Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha, Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin, qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi wamawaalaah, ama bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa bilowga suuratu nisaa. Waa suuraddii marka la eego suuradaha Qur-aanka afraad, suurat alfaatixa, suurat albaqara, suuratu Alcimraan iyo suuratu nisaa. Aayadaheedu sidaa aynu arkayno oo 176, waa dariiqada kuufiga ah. Dariiqooyinka kale ee shaamiga iyo madaniga waa ka duwan yihiin oo waa lix iyo toddobi 75 iyo 77. Midna mid bay ka yarta, midna mid bay dheerta. Fanniga loo yaqaano caddu aayil qur'aan marka la eego, suuraddu waxay ka mid tahay suuradaha madaniga ah, sidii ay sheegaysay Caaisha xaaskii nebiga, oo waxay lahayd suuratu nisaa waxay soo degtay aniga oo nebiga xaas u ah. Caaishana waa la garanayaa wakhtigu nebigu guursado, waa sanadkii labaad. Waa suuradda labaad ee u dheer suuradaha Qur-aanka. Suuratulbaqara unbaa ka dheer xagga aayadaha heegi, laakiin xagga safaxaadka oo taqriiban suuraddan aynu soo dhaafnay waxay dheer tahay laba safxadood iyo ziyaado. Suuraddan iyada ah si aad arkayso waxaa loogu magac daray ama loogu magac bixiyey dumarka. Waa suuraddii dumarka. Waynu arkayo arrimaha dumarka ee aada uga warramaysa iyo dadaalku islaamku siiyey, iyadoo suuratu rijaal aanay jirin suuradda ragga. Dhinac kale kolka laga eegana waxaa la yidhaha suuratu nisaa alkubraa, suuratu nisaada weyn. Suuratu nisaa asuqraa baa jirta, suuratu nisaada yar oo iyadu suuratu dalaaq, wayna arrimaha dumarka un ka waranta. Magac kale male aan ahayn magacan. Suuradda fadligeeda waxaa ka mid a inay tahay suuraddii nebiga ka oohisay calayhi salaatu wasalaam. Asxaabigii Cabdilaahi ibnu Mascuud ee Qur-aanka aada u yaqaanay buu nebigu igu dul akhri. Markuu ku dul akhriyay rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu maraya aayadda 41, fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiid wa ji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida, aayaddaasoo muuqaalka qiyaamaha sawiraysa, waa ilmeeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, kadibna halkaasuu ku joojiyey. Suuradda fadaa'ilkeeda waxaa ka mid a sida uu Dabaraani warinaya, Ibnu Mascuud ka warinaya, waxaa uu leeyahay Cabdillaahi ibn Mascuud suuraddan waxaa ku jira shan aayadoodoo aanan adduunyadiiyo waxa xoolayaalloo dhan siisteen. Waa aayadda 31, 40, 48, 64, 110. Waa aayado ka warramaya bushaaro oo Ilaahay dadka ugu bushaareynaya dembi dhaaf iyo naxariis iyo qofka toobadkeena inuu Ilaahay xumaantiisii wanaag ugu bedeli doono. Suuraddan iyada ah Cumar binu Khadaab allaha ka raali noqdee wuxuu uhi qofka akhriya Baqara, Aalu Cimraan iyo Nisaa habeen, waxaa lagu qoraa qaanitiinta, dadka Ilaahay in badan u cibaadaysta. Ibn Mascuud mar kale wuxuu lahaa Aalu Cimraan qofka akhriyaa waa qani, wa suuratu nisaa qofka akhriyaana muxabira, isagiiyo noloshiisay qurxinaysa. Waxyaabaha suuraddu ay ka warramaysa ama maqaasidkeeda, ugu horeyn waxay aada ugu banbaxday inay ka warranto ruuxa dumarka ah iyo sharafta ay leedahay ee islaamku uu siiyo diin la-aanta dadka ku sugan ee aanay siinin. Nidaamka Dhaxalkana suuraddu si faahfaahsan bay uga warantay, sidaynu arki doonno insha allahu. Calaaqaadka qoyska ama ninka iyo xaaskiisa xidhiidhka wanaagsana ka dhaxeeya iyo xuquuqda ay isku leeyihin aad bay uga warantay, iyo howlahoodu siday u kala cad yihiin, doorku ninku leeyahay xagga qoyska iyo kay gabadhu leedahay. Arrinta qoyska markaa suuraddu ay dhammaysay waxay u gudubtay daa'irat almujtamac, bulshada iyo iyaguna xaqa iyo xidhiidhkay isku leeyihiin, waa samafalkii, isu naxariisashadii, ammaanadii, cadaaladii, waxaasoo dhan. Xidhiidhkaa wanaagsana daakhiligaa markuu Ilaahay dhammeeye wuxuu u baxay xidhiidhka khaarijiga ah oo ah shisheeyaha iyo in laga difaaco muslimka si aanu dadkaa wanaagsanaaday cadowga u soo weerarin. Markaa waxaynu arki doonnaa iyadoo ka warramaysa sida cadowga looga difaacaya muslimka iyo jihaadkii, calaaqaadkii iyo xidhiidhkii dabadda, maxaa gaal xidhiidh lala yeelan karaa, maxaase lala yeelan karaynin, suuraddu way ka warrantay. Arrimaha la hagaajiyey gudaha, dad baasoo munaafiqiina baa kharibi kara, munaafiqana Ilaahay waa ku cadcadeeyey xaaladiisa. Ugu dambeyntii suuradda waxaa Ilaahay uu kaga warramay nimankii reer Nasaareed ee kiristanka iyo siday ugu xadgudbeen Ciise bnu Maryam, beenahoodii oo Ilaahay uu fashilinayo subxaanahu wa tacaala. Walaa taquluu halaatha intahuu khayra lakum inama allahu ilaahun waaxid. Marka waxaynu arki doonnaa insha allahu tacaala axkaam aada iyo aada u fara badan oo qofka muslimka ah adduunkiisa iyo aakhiradiisaba wax uga tilmaamaysa ayaa suuradda laga faa'iidaysan doonaa, sidii suuratulbaqara aynu kusoo arkaynay. Qaala allahu tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: yaa ayuha nnaasu dadow, ittaquu rabbakum, Ilaahayna ka cabsada, aladii khalaqakum, ilaahaasoo idinka abuuray, min nafsin waaxidin, naf keli, min nafsin waaxida, naf keliya, waa Nebi Aadam calayhi asalaam. Wa khalaqa minhaa, wuxuu ka abuuray Nebi Aadam ama naftaana, zawjahaa, lamaanaheediio Xaawo ah. Wa batha minhumaa, labadoodiina wuxuu ka baahiyuu ka faafiyey, rijaalan kaiiran, rag badan, wa nisaa'an, iyo dumar iyaguna badan. Wattaquu allah, Ilaahay ka cabsada, alladii ilaahaasoo tasaa'aluuna bihi, aa wax isku weydiisanayseen, walarxaama, dadka xigtada ana ka cabsado ha goynina. Ina allaaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday, calaykum, dushiinna, raqiiba, mid idin ilaalinaya oo idin eegaya. Wa aatu lyataama amwaalahum, agoomahana xoolahooda siiya. Walaa tatabadaluu, ha doorsanina, alkhabiida, ka xuna xaaraanta ah, biayibi, bitarki ayib, ka wanaagsana xalaasha idinkoo ka tegaya. Walaa ta'kuluu amwaalahum, agoonta xoolahooda ha cunina, ilaa amwaalikum, idinkoo kuwiina ku darsanaya. Innahu, cunitaanka noocaasi, kaana wuxuu ahaaday, xuuban kabiira, dembi weyn. Wain khiftum, haddii aa ka cabsataan, ka walaacdaan oo ka warwartaan, allaa tuqsiduu fi lyataama, agoomihii inaa u cadaalad samayn kari weydaan aa guursanayseen, fankixuu, waxaa guursataan kuwaa iska daayoo, maa daaba lakum, wixii idiin xalaalaha idiin wanaagsan oo min annisaa'i, dumarka ah, mathnaa, laba laba, wa hulaatha, saddex saddex, wa rubaaca, afar afar. Fain khiftum, haddii aa ka baqataan, anlaa tacdiluu, inaa u cadaalad samayn kari weydeen dumarkaa aa wada guursataan, wada guursanaysaan, haddaa u cadaalad samayn kari weydaan oo ka baqdaan, fawaaxidatan, mid keliya hun guursada, aw maa malakat aymaanukum, ama addoommaha gacmihiinnu ay milkiyeen. Daalika, sidaa la idiin soo tilmaamay oo yeeshaan, adnaa, waxay u dhowdahay, allaa tacuuluu, inaydaan eexanin ama aydaan leexanin. Ugu horreyn ba Ilaahay baaq buu u jeediyey dadkan. Yaa ayuhannaas waxay had iyo jeer ku badan tahay suuradaha ku soo dega Maka ee makiga loo yaqaano, suuradaha madanigana way ku jirtaa, sida halkan iyo suuratulxajba aynu ku arki insha allahu. Baaqani wuxuu sheegayaa arrintan inay ku jahaysantahay dadkao dhan, gaalo iyo islaamba.
Xilkuna uu wada saaran yahay, waajibkanna Ilaahay uu ka wada doonayo. Wuxuu Ilaahay faray waxa weeye inay dadku Ilaahay ka cabsadaan subxaana wa tacaala. Cabsida Alleh cidina kama maarmi karto, cidina kama weynaan karto. Ilaahay cabsida isagaa xaqu yeeshay. Huwa ahlu taqwa wa ahlu lmakfira. Mid laga cabsadana isaga ehel u ah, mid dembiga dhaafana isaga ehel u ah. Awooddiisan cajiibkaa eeg iyo abaalku idinku leeyahay iyo ammaantuu idinka mudan yahay. Waa Ilaah naf keliyu idinka abuuro, waa Nebi Aadam. Nebi Aadam laftiisuna keligiibu ahaa, Xaawaa laga abuuray, Xaawa ayaa laga abuuray. Nebiguna wuu fasiray calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxeixa, wuxuu idhi ruuxa dumarka ah waxaa laga abuuray feedh qalloocan. Haddaad feedha sii eegto xaggeeda saraa u qalloocan. Marka haddii aad istidhaahdo toosi waad jebin, jebintuna waa furiinka. Haddii aad qallooceedaa ku wadatana waydin iska wada noolaanoo waad iskaga raaxaysa. Marka feedhaa iyadaa ha isku jebinina, sideedaa ku wada wey. Marka xadiidku wuxuu inoo caddaynayaa in dumarka laga abuuray ama Xaawo in Aadam laga abuuray. Ibnu Cabaas baa arrintaa ka sii warramayo, wuxuu leeyahay maadaama dumarka ragga laga abuuray, raggunbay ku jahaysan yihiin buuri faalladooda iyo eegiddooda iyo isqurxintooda. Raggana maadaama dhul laga abuuray, dhulkuunbuu ku jahaysan yihi. Waa kaa dhulun isku dilaya, ama waddan ha ahaado ama beer ha ahaado ama jago ha ahaado, isagana bahalka dhulka la idhaa laga abuuray ayaa uu ku jahaysan yihi. Waar haddaba dumarkiina raggaa laga abuuray eegayaan ka ilaashada buuri Ibnu Cabaas radia allaahu canh. Arrintaasuu sameeyey istimbaadka. Waa arrin cajiib ahoo dee awooddii Alleh oo weyn baynu aada u arki karaynaa. Insaan buu Ilaahay abuuray isagoo aan hooyaba jirinoo dee wax Xaawa Aadam baa laga abuuray. Nebi Ciisena waxaa laga abuuray meel aan jirinba aabbo hooyo keliya laga abuuray. Aadamna labada iyadoona midna jirin baaba Ilaahay ciid uu ka abuuray subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo aada u sii yaab badan, bal labadii qof waxa ka farcamay eeg, yaa ka farciyey, yaa sidan uga faafiyey? Ilaahay subxaana wa tacaala. Caalamkan aynu ku noole wixii dhintay mooye, maanta waxaa la sheegayaa dee 7,000 oo milyan inay dul mareen. Muddo yar kadibna waxaa laga yaabaa 10,000 oo milyan ama 10 bilyan inay dee galaan, madaxa la galaan, sbiidhka ama xawligay ku soconayaan koritaankooda. Labadii qof bay intaasoo khalqiga ee kala noocnoocay ka yimaadeen, waa awooda leh. Mar kaluu Ilaahay ku soo celiyey dadka oo wuxuu idhi Ilaahay ka cabsada, Ilaahay waxbaa isku weydiisataan, qaraabadana waxbaa isku weydiisataa. Ama Ilaahay ka cabsada, qaraabada goynteedana ka cabsada. Alla ka cabsiga ayaa kuu sahlaya ehelka iyo qaraabada iyo ciddii xaq kuguleba inaad xidhiidhiso. Marka sidaa uu fadxisan yahay alarxaama ay fadxisantahay, haddii la akhriyo wal arxaamo la yidhaahdo, macnaheedu waxa weye qaraabada inaad goysaan ka dhowrsado, iska ilaaliya. Xamsa quraada sabcadaa ka mida baa wuxuu akhriyayaa waalarxaami bikasri lmiim. Markaa wuxuu ku cadfamayaa ama ereygu uu ku xidhmayaa bihida damiirka ku jira oo majruura, majruurulmaxal. Marka macnaheedu waxa weye wal arxaamina waxbaa isku weydiisataan qaraabada, Ilaahay daraaddii wax igu sii iyo xigtadaynu nahay daraaddeed. Marka waa kala laba macnoo, marna waxa weeye qaraabada ka dhowrsado ha goynina, marna qaraabadaa wax isku weydiisataa, Ilaahay iyo qaraabadaa wax isku weydiisataa. Ogaada ishii Ilaahay inay idin eegayso, alla kacabsigan iyo aadaabtan iyo ixtiraamkan iyo waxaanuu idin faroo dhan isagaa idinku eegaya. Qaraabadii waxaa ka mida dad aada u jilicsan, waana agoontii. Agoontii aa ka mas-uulka ahaydena xoolaha gacanta loogu hayay ayuu Ilaahay yidhi xoolahooda siiya. Waa suuradda xuquuqul insaanka aada uga hadasha. Xuquuqul insaankana dee cidda ugu mudan in loo ilaaliyaa waa agoontii xaawalayda, oo inagu magaca Soomaalida waxaynu u naqaanaa maati baa loo yaqaanaa. Dadka maatida jilicdasan, jaahiliyaduna had iyo jeer ay dulmiyaan, ayaa xaqoodii loo ilaalinaya. Xuquuqul insaanka ugu cajiibsanina waa ka uxariju daciifayn almar'ata walyatiim. Xadiidkaasoo nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, waar waxaan dembigooda idinka digayaa si aydaan godob uga gelin Labada jilicda san ee ruuxa dumarka ah iyo agoonka. Agoonta xoolahooda siiya baa Ilaahay wuli. Agoontana carabtu cidhbahay goyn jireenoo waxooda aad bay cuni jireen. Wata'kuluuna turaaha aklan lamman, dhaxalka agoontaa cunaysaan cunitaan aada u badan. Siiya waxooda waa amar. Laba nahyi baa daba socda. Walaa tatabadalu alkhabiiha biayib walaa ta'kuluu amwaalahum ilaa amwaalikum. Khabiidka ha ku bedelina ayibka. Khabiidku waa xaaraan, waa shayga xaaraantaaba khabiid la yidhaahdaa. Ayibkuna waa xalaasha. Marka ka ba'du ku jirtaabaa matruuka ah, ka laga tegaya ah. Marka waxa weeye walaa ta'khuduu alkhabiiha ay alxaraam wa tatruku ayiba ay alxalaal. Kan xaaraanta ah ee agoonku uu leeyaha qaadanin, kan ayibka ee xalaasha kuu ana ha ka tegin ee kaaga ku egow. Marka si kale kolka loo eego, kuu qofku qaadanayaa waa shaygii ama shishlaa ama wanaagsanaa ama qiimaha badnaa oo xagga maadi ahaan ayib ah. Kan kale agoonkuna xagga maadi ahaan ama muuqaalka marka la eego waa shay khabiifa. Laakiin iminka sida loo fasirayo u yaallaa waxa weeye, kii agoonku mid wanaagsanba ha ahaado, haba shishlaado, laakiin haddana maadaamuu xaaraam yahoo khabiifu yaha qaadan. Kaaguna hasiil iyo mid liito daciifaba ha ku ahaadee, maadaamuu dayib yahay hayso. Dadku siyaabahay wax u cuni jireen bay markaa waxaa ka mid ahaa, xooluhu markay isku jiraan agoonka way u bedeli jireen. Waa awr iyo awr, waa lax iyo lax, maxay sheegaysaa? Kaa isaga u daa, adna kan qaado. Sirta Ilaahay wuu hayaa addoommaha eh. Waxa kale ku cuni jireen xoolihii agoontu kusii dhex daynayaa kuwiisa, si loo moodo inuu wuxuu cunayaa kiisa yahay, kii agoontu raacinayaa. Walaa ta'kuluu amwaalahum ilaa amwaalikum, xoolahoodii ha cunina idinkoo ku ladhay oo ku qariyey kuwan agoonta. Haddii xoolahaagii iyo xoolaha agoontu isku jiraan, ha ku cunin oo ha ku gadin oo ha ku marhinin. Hadday isku jiraanoo laakiin aad u dhaqaalaynayso oo aad u ilaalinayso, isku jirka lama diidanee, waa isku jir isku cun la socdo ka la diidan yahay. Inaan isku jir la diidanayna Ilaahay wuxu uhi wain tukhaaliduuhum fa ikhwaanukum. Haddaa isku darsataan balaaya ma jirto, waa walaalihiinnii, nasab iyo diin ba idinkula walaalahaa. Marka waxaa la diidan yahay waa gadida la gadaya wixii la liqliqayo. Innahu kaana xuuban kabiiran, waa dembi aada u weyn. Waxaa kaloo jiri jiray ceebaha Ilaahay dadku ay samaynayeen isagaa xogtooda hayee. Carabta caadadoodu waxay ahayd nin baa ka mas-uula agoon yaryaroo habla ah oo nin ay isxigaan uu markaa dhalay, oo dee lagaba yaabo inuu isagu guursan karayo. Inantii quruxdeedana wuu jeclaanayaa, xoolaheedana wuu jeclaanayaa. Kolkaasaa xoolaheediina wuu qaadanayaa, iyadiina wuu guursanayaa, meherna siin maayo. Waar wuxuu wanaagsanaa buu leeya, waaba isku cunba, iyadiiyo maalkeediiba waa kaa isla qaatay. Inantii iyo xoolaheedii iyo meherkeedii iyo wixeedii wuu aamusiiyey. Yaa la hadlaya dee? Waa kii tol ugu xigay, wasi baa le, wasi waa kii ama loo dardaarmay laya carruurta dhaqaale ama adeerkii iyo ehelkaba u ahaaba. Kuwaana khad cas buu Ilaahay u saarayoo digniin baa lagu dhuftoo waxaa leeya nahyi: wain khiftum anlaa tuqsiduu fi lyataama fankixuu maa daaba lakum min annisaa. Haddaa ka cabsataan inaa u cadaalad samayseen hablihii agoomaha ahaa ee guursanayseen, iska daayo dumarada kale xalaashaydiina guursada. Marka ruuxii dumarka ahayd ee agoonta ahayd haddaad guursanayso oo aanad u cadaalad samaynayn waa xaaraan, ila waa dulmiye. Laakiin hadduu u cadaalad samaynayo gayaanna ay tay, wuu guursan karaa. Allaa tuqsiduun baa la diiday, inaanad u cadaalad samaynayn ayuunbaa guurkeeda kaa mamnuuca. Dumarka guurkooda la baneeyeyna ee dumarada kalena waa maa daaba lakum min annisaa, dumarka kale guurkooda xalaashaya oo dee gayaana. Oo waxaynu arki doonnaa suuradda dhexdeeda qaybo xaaraano dumarkoo aan la guursan karin oo xigtadiia. Marka dumarka idiin xalaashaa guursada. Maa daaba lakum culimada qaarkoodna waxa ay ku macneeyeen kuwa idiin quruxda badan.
Ee naftu jeclaysanayso, oo dee dayibkii mid muuqda iyo mid macnawiya labada buu leeyahay. Hadduu xalaal ay ku tahy waa dayib, hadday te wadato waxyaabihii loogu xilan jiruu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, ee dee diintii iyo maalkii iyo quruxdii iyo qoladii, dee waa daaba. Marka kuwaa kale wanaagsana dhulka Ilaahay jooga, agoonta iska daayo, kuwaa la xidhiidho. Waxa idin xalaala laba laba, saddex saddex, afar afar. Kii doonaa labuu guursan karaa, kii doonaana saddex, kii doonaana afar. Marka macnaheedu maaha, laakiin tiradan waa la isku daraya oo laba loo geeyey saddexoo loo geeyey afar waa sagaal. Waa waali casaantii shiicada taasi. Shiicadu waxay idhahaan tiraa la sheegay, tirada waa isugu keengee. Dabeetana waxay idhahaan laba loo geeyey saddexoo loo geeyey afar waa sagaal, sagaalkaasa xalaal inoo ah, madhabu shiica. Warkadaa markii la yidhina maxaynu uga daynaynaa, nebigaaba sagaal lahaa bay idhaaheen. Labadaa daliiloo qallooc loo qaatay ayay isa saareen. Haddii imika adigoo halkan jooga alaabaynu halkan dhigno, timir baan halkaa dhigay maalan, ama waxyaaba xabad xabad u yaalla, waxaan afartiinani laba laba qaata. Dee ma odhanaysid afar lagu dhuftay laba, laakiin nin waliba laba inuu leeyahy luqad waliba way sheegaysa. Marka waa luqadoo laga been sheegay. Dumarka markaa mid laga badinayana shuruudaha ku xidhanoo fa in khiftum an laa tacdiluu fawaaxida. Haddaa ka baqataan inaa u cadaalad samayn weydaan dumarkaa dhowrka ahee wada guursateen, mid kale yahun guursada, oo markaa guurkii kuwa kale xalaal noqon maayo. Aw maa malakat aymaanukum, ama addoommaha gacmihiinnu ay milkiyeen, oo addoonta iyada tiro looma shardi ee way ka badan kartaa mid iyo dhowrba, oo milkulyamiin lahaanshaa lagula mucaamaloonaya, laakiin ma aha iyadu guur ma aha. Daalika adnaa anlaa tacuuluu waxay sheegaysaa mar haddaa cabsateen inaa mid guursataan ayaa idinku dhowi badan inaa cadaaladda ilaalisaan. Kol haddaa agoontii xaqeeda aydaan siin karayn, kuwa kale inaa guursataan ayaa u dhow inaydaan eexanin. Marka mar walba eexashadaa la diidaya. Sidaasaa Ilaahay u ilaaliyey addaciifayn, labadii taal daraa ee ragguu ku durdurin jiray ee agoontii iyo dumarkii, mid walba uu yihi ha loo ilaaliyo xaqoodii. Wallahu aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.